Naxash lagu siday askarigii toddobaad ee Maraykan ah ee lagu dilay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan ayaa xalay dib loogu soo celiyey Maraykanka. Sergeant Benjamin ayaa dhintay kadib dhaawacyo culus oo ka soo gaaray weerar lagu qaaday saldhig militari ee ku yaala Sacuudi Carabiya toddobaadkii hore. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka DJ Vance iyo wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth ayaana goobjoog ka ahaa markii sanduuqa meydka laga soo dejiyey mid ka mid ah diyuuradaha Maraykanka. Dhanka kalena, xafiiska warbaahinta ee dowladda Israa'iil ayaa soo saaray muuqaal ay ku jiraan saraakiil caafimaad oo ka tirsan Machadka Qaranka ee Caafimaadka Israa'iil, kuwaasoo u sharaxaya xaaladihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi: "Rabitaankeennu waa inaan fursad siino shacabka Iiraan si ay ugu xoroobaan harqoolka kale talisnimada." Waxa uuna intaasi ku daray: "Ugu dambayn arrintu iyaga ayay u taallaa, laakiin shaki kuma jiro in tallaabooyinka aan qaadnay ilaa iyo hadda ay si weyn u wiiqayaan dowladdooda, waxaana weli imaanaya tallaabooyin kale oo jab xoogan gaarsiin kara Iiraan." Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sidoo kale saadaaliyey mustaqbalka ka wanaagsan. Tanina waxa ay ka dhigan tahay in hadalladii hore ee hanjabaadaha isugu jiray ee uu jeedinayay Netanyahu in wax badan uu ka beddelay, markanna ay u muuqato xaaladda isku soo dhowaanshiyo in bogga wadahadalka la furi karo. Sidoo kalena muuqaalo la sii daayey ayaa muujinaya qiiq culus oo cirka ka soo baxaya kadib weerar meel u dhow mudaaharaadyo lagu taageeraya dowladda ee dalka Iiraan oo lagu qaaday. Dadweyne ku sugnaa Naqaash Jihaan ayaa la maqlayay iyaga oo ku dhawaaqaya kelimadda xaqa ah ee Allahu Akbar, iyaga oo qiiq ka soo baxaya qarax ku dhowaad 500 oo mitir meel ka fog uu cirka isku shareeray. Guddiga isku duwidda wicitaanada Islaamiga ah oo qabanqaabinayay dhacdooyinka taageerada u ah dowladda Iiraan ayaa waddooyinka dalka ku abaabulay mudaaharaadyo waaweyn oo lagu taageerayo Mujtaba Khumeyni oo ah wiilka uu dhalay Ayatullaahi Cali Khumeyni ee xilka dhowaan la wareegay. Sidoo kalena ciidamada difaaca Israa'il ayaa sheegay in nidaamyada difaaca ay shaqaynayaan si ay u joojiyaan gantaalada riddada dheer, islamarkaana fariin digniin ah loo diray dadka ku sugan meelaha ay saameeyeen. Wasaaradda difaaca ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in difaacyada cirka ay si firfircoon uga jawaabayaan hanjabaadaha gantaalada iyo diyuuradaha aanan duuliyaha lahayn ee ka imaanaya dhinaca Iiraan, waxayna dadka ku dhow ku boorisay in ay raacaan tilmaamaha badbaadada iyo ammaanka. Sidoo kalena wasaaradda difaaca ee Qatar ayaa sheegtay in ciidamadaydu ay joojiyeen weerar gantaal oo lagu beegsanayay gudaha dalkaasi. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa sheegay in maanta ay noqon doonto maalintii ugu xoogga badnayd ee weerarada Maraykanka, iyagoo uu sheegay in Iiraan ay haysato gantaallo yar. Xogayaha difaaca Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in ujeedooyinka howlgalka Epic ay weli yihiin kuwo isku mid ah: baabi'i kaydka gantaalka Iiraan, qalabka lagu tuuro gantaalada iyo warshadaha difaaca ee dalka Iiraan, baabi'i ciidamada badda ee Iiraan, si joogto ah uga hortag Iiraan in ay hesho hub nukliyeer ah. Waxa uu ku celceliyey hadalkii hore ee Trump, isaga oo sheegay in ay cadowga si aan kala go' lahayn u burburinayaan, waxaana sidaasi ku samaynaynaa jadwalkeenna iyo doorashooyinkeenna, ayuu yidhi. Maanta mar kale waxa ay noqon doontaa maalinta ugu xoogga badnayd ee weerarada gudaha Iiraan, diyuuradihii dagaalka ugu badnaa, duqeymihii ugu badnaa, weeraradii ugu badnaa. Sirdoonka ayaa aad loo hormariyey uguna fiican sidii hore. Hegseth waxa uu intaasi ku daray in 24kii saac ee lasoo dhaafay Iiraan ay riday tiradii ugu hooseysay ee gantaalada tan iyo bilowgii dagaalka. Taasina waxa uu ku fasiray in Iiraan ay gaarsiiyeen dhaawac xooggan iyo jab aysan ka soo baaqsan karin. Hase ahaatee dowladda Iiraan mas-uul sare oo u hadlay ayaa sheegay in marnaba Iiraan aysan isdhigan, aysanna doonaynin wadahadal ay la gasho Maraykanka iyo si la mida Israa'iil. Gudaha Tehraan waxaa ka soconaya dabaaldegyo waaweyn oo lagu taageerayo Mujtaba Khumeyni oo ah wiilkii uu dhalay Ayatullaahi Cali Khumeynigii lagu dilay bilowgii weerarka ay Israa'iil iyo Maraykanka ku qaadeen gudaha dalka Iiraan.
Iiraan waxa ay weli ku taagan tahay difaaceeda iyo madax bannaanideeda, waxaana ay ku doodayaan mas-uuliyiin sare oo Iiraaniyiintu u hadlay in ay sii laba jibaari doonaan dharbaaxada xooggan ee ay Maraykanka gaarsiinayaan iyo Israa'iil. Waxaana ay sheegeen in Israa'iil iyo Maraykanka ay mar walba oo uu jab xooggan gaaro, isla markaana ay ku guulaysan waayaan ujeeddadooda, in ay la soo ordaan fagaarayaashana ay la yimaadaan: "Dagaalku waana joojinaynaa, wadahadal ayaan dib u furaynaa, nabadda ayaana doonaynaa." Marka hore, maxaa loo weerarayaa dalalka dadeed? Maxaase lagu maagayaa dalalka nabdoon ee u madax bannaan dalkooda iyo maamulkooda? Waa gardarro cad, taasina ma aha mid ay Iiraan qaadanayso. Wadahadal dambe iyo in dib la isu soo hubeeyo markanana noo soo bareeray Iiraan, ayuu yidhi mas-uul sare oo Iiraaniyiintu u hadlay, islamarkaana magaciisa qariyey. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Iiraan saraakiisheedii sarsare ay isku mowqif ka taagan yihiin dagaalka ay kula jiraan Israa'iil iyo Maraykanka ee ah in Iiraan ama ay burburto oo dhulka lala simo, ama in inta ay nafta ku sii jirto islamarkaana uu hal qof ka dambeeyo in ay sii dagaalamaan, Maraykanka iyo Israa'iilna ay u bacbacdhigaan.